Marka fiiri, garaadku hadalkiisii ugu dambeeyey marka Axmed Rashko, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisi markuu ugu dambeeyey uu hadlay, hadala kan buu ahaa. Waa hadalkii ugu dambeeyey uu meel uu ka jeediyo, waa hadalkii ay guriga markay feymaha u tegaysa buu ahaa. Marka cidda uu u jeedo leeyahay waa dameerdhaan raaco, meel u socdaan iyo waxay u socdaan ma garanayaan. Wuxuu la jeeda waa gruubkan ka soo goostay Somaliland oo gruubkaa raacay. Wuxuu waxay u socdaan lama yaqaan. Ninka uu sheegayo uu leeyahay wuu iska ag fadhiyaa, jiibtay jaanta u tumayaana Firdhiyuu ula jeeda garaadku. Marka arrintaa laftigeeda baa waxay keentay inay gruubakan kale ay wax kale ay istusaan. Marka meesha arrinta ugu badan oo laysku haya waxay tahay in Laascaanood la keeno Somaliland. Anigu sidaan aaminsanahay waa sidaa wey iyo arrinta maxaabiista. Marka garaadka soo dhowow.
Walaal mega ma nasiis.
Okay, nabadoon oo qaado waaye. Garaadka soolan kugu xijiyey. Aduu nin dhubaanta waa Laascaanood baa joogtaa, arrinta maxaa ku ogtaa marka?
War horta marka ugu horeysa waa ku salaamayaa, salaamullaahi. Niyahow, horta hadalladaas soo baxbaxay way jiraan. Hadday jiraanna dee niyahow miidhiyaha sida looga sheegayo waxbaa ka duwan. Dhulbaanta maanta meel wacan buu taagan yahay. Dowladda Soomaaliya iyo sistamkeeda iyo dowladahan kale ee hareerahana waa fahansan yahay waxaa ka jira. Nimankan hadday hadal hawada isu mariyaanna dee rag mustambeedahoo howlaha wax ka qaban karaya baa jira oo fara badan. Annagu hal cadow baanu leenahay. Halka cadow waa nimankii waddanka aanu nagu soo duulay, aanu la dagaalanay. Sida maanta magaranaysa aad ula dagaalanteen ragga idinku soo duulay oo idinka gudihiin laysu adeegsanayay, annaga taasi hore noo soo martay, waana ta aanu ku baabaanay markii hore, waanuna ka soo noqonnay, waana ka kabannay, waanana diyaar garownay oo waxba dhulka nagama yaalaan. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa guul, maadaama isku dirkii laysku keendiraya aad fahanteen, annana waanu fahansannahay. Marka waa ka baxay anigu.
Ha, okay, waa haye. Garaadka soo haye, soo dhowow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, inta qolka saaran, inta daawanaysa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta nin ahow, nina waa nin indhagarad ah oo wixii soo socda iyo wixii jooga kala garanaya. Ninna waa nin jecel marka qof u qoslo ama inuu boorso ka daba qaado oo wixii doono iska dhaho. Tani ina Garaad Cali waxaa lagu haysto, ina Garaad Cali waa qof maanta Soomaaliyeed oo ina Garaad Cali aan garanayn. Shalayto wuxuu ahaa, maantana wuxuu yahay ma jiro. Shalayna Garaad Cali meeshuu ka joogay baashi waa la ogaa. 17 sano meeshuu fadhiyay waa la ogaa. Meeshii loogu tegay, loogu boqonayay, lagu baryayey waa la ogaa. Nin aho, midda jirta waxa weeye, ina Garaad Cali waxaa lagu haysto waxa weeye waxaan Waqooyi Bari la dhaho aamin. Ta kale, sheekadan waxay kusoo baxday baan kuu sheegaya. Habe doraata waxaa tegey, waad ogeyd, Xamsaa tegey Laascaanood. Xamse wuxuu yidhi ina Garaad Cali baan rabaa inaan la kulmo. Ina Garaad Cali amar wuxuu ku bixiyey inaan qof biniaadan la kulmayn oo ciyaal dhalinyaradii gurigiisa ilaalinaysa. Wuxuu yidhi qof biniaadan oo ii soo gelayo aan la kulmayo ma jirto. Niyahow, ina Garaad Ismaaciil maanta inuu dhaho waqooyi bari qofka diidan waa qofka Warsangeli diidan. Horta Warsangeli shalayta markay hadlayeen ismadoodu iyo waxgaradkoodu waa la ogaa bahasha meesha ka istaageen. Dadkan hadda Warsangeli ee Laascaanood joogana de Warsangeligii saxdaa anugu maba haystaba. Ina Garaacalina wuxuu kasoo horjeedo waa taa, oo wuxuu diidayaa godob uuna lahayn oo beri ka daba imaanaysa oo beri uu shirku lagu qabsan karo inuu qaato. Waa ninkii diiday. Marka midda jirta waxaa weeye, horta ninka ina Garaad Ismaaciil marka runta laga hadlo, horta ninka ina Garaacali ka masayraa, masayrkuna ninka ragga uma wacna. Taan kuu sheegay waxaa weeye, wuxuu ka hadlayaa calanka SSC. War calanka SSC waa tii loo dhintay iyo waa tii qof kasta oo Laascanood ka dagaalamay wuxuu u dhintay waa calanka SSC. Bahashi markii jahawareer laga leexiyey oo Hawiye lala aaday oo Malawaani lala aaday, bahashi taasuu kasoo horjeestay. Ninka indhagaradkaana birita wuxuu ka digaa wixii soo socda. Ina Garaad Cali wuxuu ka digay wixii shalayta uu ka hadlayay maantay taaginta. Qofkii caqli le oo maskax leh waa garanaya. Isimada maanta Dhulbahantana de waa ninka ugu indhargarasan, waa nin aabihii siyaasi ahaa, wasiir soo qabtay, madax soo qabtay. Waa ninka koowaad ee Dhulbahante ee maanta teetal sheeganaya. Qof teetal Dhulbahante ka dhex sheegan kara maanta isaga reerkoodaa jira. Marka nin midda jirta waxaa weeye, ina Garaad Ismaaciil inuu hadlo shalayto anu saacaan maqay waxaa weeye, Firdhiya wuxuu ku yiri maadaama uu Xamse ina Garaad la kulmi waayey, Adiga isimada ina Garaa Cali dur weliba waxaa xalay ka daba hadlay oo Twitterka kaga daba hadlay garaadkii qayaada, garaad ina Buraale. Wuxuu yidhi: "Ina Garaad Ismaaciilow, garaad, haddii aad isturayno dee public inaan isku darno maahaane, adiga ina Garaacali waa idi heshiisiin karnaa, arrinkan waa dhammayn karnaa." Marka nin midda jirto waxaa weeye, anu waxaan maqlay ina Garaad Ismaaciil wuxuu rabaa wuxuu kusii socdo inuu dad hadhowta uga sii digo, wuxuu hadhow ka cararayo oo ku noqon rabo oo meeshuu ka yimid shalay ugu noqon rabo inuu toobi inuu halkaa kasoo geliyo rabaa uu dhaho. Eeg hadalkiis maxaa ka mid ah? Haddii Laascaanood dad kale ay ka taliyaan, Ilaahayba kama dhigee. Maxaa keenay in Laascaanood dad kale ka taliyaan? Meesha baas qofku waa inuu fekeraa. Maanta in Laascaanood qof kale ka taliyo oo ay Somaliland timaado, taa waa horta waa inaad ka fikirtaa. Ina Garaad Ismaaciil meesha u socdo horta waa la garanayaa. Unow ninkaa ina Garaad Cali wuxuu sheego Dhulbahanto u sheego waa wada qaataa, qof diida ma jiro. Ina Garaad Cali hadduu Puntland aadayo, hadduu Somaliland aadayo, 17 sano Saxdheer fadhiya oo tuulo ah oo lahaa maalintuu Garowe saa uga soo dego oo uu taraas. Wallaahi waxaan xasuustaa anoo Garowe joogay, hal maalin marka la dhakaalaan qadayna inuu dhaho mayaan magaaladeedii baan ka qadaynaya. Hadduu Puntland aadayo ama Somaliland aadayo, mar horta ina Garaacali aadi lahaa. Laakiin nin waxaan aaminsanahay ninkaa ina Garaa Ismaaciil iyo reerkiisu ninkaa ina Garaacali way ka masayraan. Meeshana masayr baa jira. Waxaana waa wax Firdhiye iyo reerkiisu ay soo abaabulo, ay dheheen maadaama isigii reer ka tahay oo adiga aad ag fadhido, ina Garaacali gurigiisana calankii SSC Khaatumo ay meel kasta kaga sharaxan yihiin, halkaas kaga dhaga hadal oo public, weliba xaflad mehera, meesha xaflad mehera ahayd ina Garaa Ismaaciil ka hadlayo. Marka anigu aan waxaan aaminsanahay ina Garaa Ismaaciil wuu socdaa.
Oga marka garaadka Solo, marka su-aal, garaad, qolada la leeyahay karmay kasii daadegaysaa markii ay Somaliland timaado waa cararaysaa, iyuu la jeedaa bal hadalka?
Taa waa kuu taa waa kuu soo waa kuu soo kuu soo Taa waa kuu soo wada. Ragga uu leeyahay karimahay kasii dhacayaan baashuurka qaato reerka horta wuxuu ku dhex hadlayaa reer Hawdka. Axmed Garaad ku dhaga hadlaya sababdhar dee reer Hawdka shalayta Laascaanood yimid. Axmed, nimanka Axmed Garaad waa nimanka Laascaanood markay yimaadeen de xornimo maalintii waa maalinta xornimo kow heleen. Wuxuu ka hadlay waxa weeye, Axmed Garaad, hadday baashu dhacdo oo Somaliland Laascaanood kusoo noqoto, idigu shalay Laascaanood ma idin joogine, buu hoodladiini baad ku noqonaysaa, difaaca aad ku jirtaan ood ka baxaysaa. Horta nimankaas ku dhaga hadlayay taa ree uu leeyahay karimaha laga dhacaya. Shalayna isagaa dhahayay, waa hadalkiina Cambaashi. Haddaad dib u raacdo, Cambaashi wuxuu yidhi dadkii karimaha ka soo dhacayaa Laascaanood qabsaday. Haddaad hadalkiisa dib u raacdo, hadalkiina Cambaashu bedelo, wuxuu yidhi birrito hadday xabad Somaliland Laascaanood kusoo noqoto, reer Hawdka dee reer Hawd aad uma ataagin, laakiin waa la fahmaya dadka soo galay magaalada markay dagaaladii iyo wixii ka bacdi yimid inay dib loo noqonayo. Horta nimankaas ku dhaga hadlayay. Intaa marka laga yimaado, no ninka ina Garaa Ismaaciil, ninka ina Garaacale horta wuu ka masayraa. Qof kasta oo Dhulbahantaa waa ogyahay, qofkii caqli leh oo maskax leh waa ogyahay. Ina Garaad Calina wuxuu u diiday waxaan waxaa weeye war godob inuu qaato oo wiil yaroo wacayslaa inuu boorso ka daba qaado wuu diiday ina Garaad Cali. Maanta inuu Garaa Ismaaciil halkaas soo istaagana oo uu ka hadlo oo sidii gabadh yar u dhaga hadlana, anu waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo reerkiisa usoo dhiibay. Laakiin maanta taalle waxa weeye, war hadda ilaa Sacdood xabad yar ka dhacdo oo Somaliland lagu noqdo ama Puntland lagu noqdo, qofka ugu futacada, qofka askari ahaa eg, qofka askari ahaa askarinimadii ku noqonaya, qofkii teetal ku lahaa meel kalena teetalnimadiisi kusoo noqonaya. Laakiin midda jirta waxa weeye, warniyo ninkaa ina Garaa Ismaaciil weligii ina Garaacali waa ka masiiri jiray, taariikhduna waa qoran tahay. Ina Garaacalina qofkii yaqaana waa yaqaanay, qofkii shalay Somaliland ka yimidna waa la ogaa. Ta kale wuxuu yidhi qofkii Laascanood joogi jiray waa joogayaa, qofkii kale Laascanood shalayto markuu joogay waa tii dadkiisa madaxa laga wada gurayey, wuu ka hadli kari waayey. Halkii maalinuu hadlay oo ay Daarood iyo Soomaali ay Laascanood sidaa usoo wada eegtayna, waa tay Somaliland iska wada baxday. Marka niyahow ina Garaa anuu hadda ma caytabay, laakiin midda isha waxa weeye ina Garaad Cali waa laga masayraa, waxaana ka masayraa ninkan. Ta kale waxaa jira in laysku khilaafay ra-iisul wasaare Xamse ina Garaad Cali ha la kulmo, oo ina Garaad Cali diiday oo yidhi ani qof bila'aadana oo ila kulmaya ma jiro. Haddaad xaflada dhiganaysaan, haddaad niikinaysaan, haddaad cid ammaanaysaan, haddaad maxaabiis sii daynaysaan, idinka idii taala. Aniga gurigaygaa fadhiyaa, de gurigaygaa ninkii igu imaanayo aan siyaasi ahayn waa soo dhaweynaya. Marka niyahow meesha Laascaanood wax waqooyi bari horta la dhaho ma jiraan. Waxaan waqooyi bari waxaa soo sameeyey wiil yaroo wacayslaa baa soo sameeyey, wiil yaroo wacaysla ah oo dan kaa leh oo maalintuu danta kaa dhammaysto ku odhanaya husha oryaa. Xamse markuu hadlay muxuu yidhi?
Caruurtu 3 sanay ku caqli yeeshaan, 3 sano kabacdi baad mashruuciyo helaysaa. Sidii waa iyagii waxaa laga dhigay caruur hadda dhashay oo kabacdi hadda inaan waxba loo hayn oo 3 sano kabacdi in wax loo hayn. Halkaa markaa waxaa ka cad inaa meeshan wax la rabo. Awal balaascaar waan ogaa, awal balaascaar waa meel Majeerteen lagula dagaalami jiray iyo Daarood kale lagula dagaalami jiray, Hawiye kula dagaalami jiray. Intaan hadda wuxuu rabaa inuu eeg mashruuc baan keenaya, mashruucii 3 sano kabacdi buu ka dhiga. Marka anigo meesha wax waqooyi bari la dhaha ma jiraan. Ina garaacalina dee ninka u baahan inuu gurigiisa calaamada SC ka dejiyo, dee ma dareemintan guriga filada uu ka degan yahay, balgaloo ka deji haddaad nin ragga tahay. Waana ka baxay.
Garaadku Laakiin hadda waxaa la Nairobi uu jiraa baan maqlay, soo maaha?
Ma uu soo noqday, uu soo noqday, uu joogaa.
Garaadku hadda wuxuu joogaa Laascaanood.
Laascaanood jooga, gurigiisu joogaa ninkaas. Haa, uu soo noqda isaga iyo waxa soo noqday Ugaaska Xasan.
Fiiri. Garaad okay, marka garaad su'aalaan ku weydiiyo. Horta dadku inta badan taariikhdii meesha laga soo maray dadku inta badan ma garanayaan oo walaal muud galde maanta nagu soo qabtanayo naga degar naga tag. Fiiri inaanu dadka horta inta badan taariikhda garaadka soo horta gobolka laga soo maray inta badan dadka horta ma garanaya, ciyaalka iyo dadka inta badan aan la socon horta ma fahmayaan. Ereyga kan ah. Fiiri inaad irday, waxaan rabaa inaad dadka su'aal weydiiyo. Maxaa keenay in la dhaho berri haddii timaado ciddii haysan jirta ama cid hadday timaado Laascaanood qabsato? Maxaa keenay in lagu fekero caqliga noocaas inay timaado? Maxaaba keenaba ereygaas? Wuxuuba ka dhigan yahay inay horta meesha tan cidi imaanayso. Ma garat?
Oo loo sii golo xaadayo, loo sii golo xaadayo.
Haa, waa gogol xaar. Yani fiir inaad waxaa la rabaa hadhowda in la dhaho markii la qabsado in la dhaho waa maqlaysaano shalay maalintaan hadlayey waa taan ereygaa lahaayo aan dhahay ereygaasaan ka digay, wixii aan ka digay baa dhacay. Yani fiir, waxaa la dhahaa waa alaaba tan oo kale waxaa la dhahaa waa iska sii horumaris. Halkaa waxaa ka cad horta Laascaanood in la imaanayo, halkaasay ka caddahay. Maalin allaale maalintay noqon rabto ha noqotay Laascaanood inay Somaliland imaanayso. Walaalow, ninkii uu shaki uga jiro habeen ma jirtin. Waxaa la rabaa marka Garajaama waxaa laleeyahay cidda karimaha kasii dhaadhici jirto oo sii daadegaysa, ninka loola jeedana waa Garajaamac Garaad Cali. Garajaamac Garaad Cali waa garaadka keliya oo diiday xukunkii Somaliland ay ku haysatay magaalada Hargeysa. Walaa Garow wuu diiday, walaa Hargeysuu diiday, labada maamulba waa diiday. Halkaasuu maray isagoo sharci haysta, baasaboor haysta, tegi kara meesha liijar Maraykan, tegi karo, ka shaqaysan kara, howlihiisaa qabsan kara. 17 sano buu wuxuu deganaa meesha liijara Saaxdheer. Intaas wixii ka dhexaysay maalintuu hadlayay oo dhahayay haddaad ogtihiin cadowtinimada Majeertan Isaaqa idiin qabaan halkaas ma aadir, maalintuu garaadku uu dhahayay oo Saaxdheer uu tegayey, maalintaa wixii ka dambeysay yaa ii keeni kara Garaad Jaamac Garaad Cali oo meel ka hadlaya ama Garaad Jaamac Garaad Cali oo meel taagan? Lama arag. 17-kaa sano kaamirada microfonka waa ka dhuntay. Maanta markii deegaankii uu xor noqday oo shalay garaadku halkaa uu ka soo galay oo yidhi dagaalka gala Garaad Jaamac Garaad Cali, ereygii dagaalka gala, wiilka jooga Qandala iyo wiilka jooga Godadii Gacma Fale inta u dhexaysa, wiilka jooga iyo wiilka ka yimi Buuhoodle iyo wiilka ka yimi Baran, intaas waxa lagu wada gala dagaalka lagu wada galay. Safarro dheer buu galay. Meel allaale meel uu Daarood uu joogo uusan Garaad Jaamac Garaad Cali uusan tegin oo uusan marin ma aysan jirin. Ilaa Saambiyuu tegey, Cumaan buu tegey, qurbuhuu tegey, meel walbuu marayey. Waad ogeydeen maalintuu Boosaaso uu kasoo dhaqaaqay oo uu tegey ilaa Garacad sida Garaad Jaamac Garaad Cali lagu soo dhaweynayay. Qolada marka deegaankii kaga adkaatay garaadka waxaa weeye qoladii shalay Somaliland la socotay baa garaadka kaga adkaatay. Tusaale ahaan hadda Firdhiye sawirkiisoo carrayna halkaa idiin soo saaro, qaybta raashinka iyo dacaamka iyo bariiska iyo cuntadaba wuxuu u fadhiyey qolada Somaliland. Wallaahi ninkii been u moodaya YouTube-kan kaaga daaraya, waa daawanaysa, halkaas ka arkaysa raashin ah qolada tan baasha tan ii sheeg, faasuuliyad iyo kalluun iyo baasta macaroni iyo bariis buu wuxuu ka qaybinayay meesha la dhaho Yogoori. Ninkii been haystow haddaan kuu daaraya walaal, halkaasaa ka dhegaysanaysaa. Yogoori buu ku qaybinayay. Waa niman Jaamac Siyaado isdagaalo isdagaalay baa guddiga Somaliland u saartay. Maxamed Kaahin isagoo la sawirana waaba la hayaabaa. Wax ku soo haray ismada kalaa ku soo hartay. De Garajaamac Garaad Cali Ismaaciil de Somaliland inuu la socday cid walba waa ogey. Waxa kuu soo hartay ragga kale oo maanta lagu leeyahay wasiiraa laga dhigay, waxaa dhammaanta Somaliland bay la socdeen. Guddoomiyaha gobolka Sool iyo kan Laascaanood jooga Somaliland buu ahaa. Gowraca kale sheegay Somaliland buu ahaa. Dhammaantood gruubkii Somaliland ka yimaada meesha qabsaday. Yacni meesha ani waxaan aaminsanahay Laascaanood garaadka Sool hal arrin baa isbedeshay keliya. Arrinta keliya isbedeshaa waxay tahay in Laascaanood Isaaq laga saaray, Hawiye uu yimaaday.
Daasir bontig waa intaa. Maantana waxaa caddaatay in Hawiye uu Laascaanood ka baxay, la raba in Isaaq la keeno, waddo allaala waddadii lagu keeni lahaana la sameeyo. Waddadaasna waxaa weeye in buuq la kiciyo oo la dhaho garaadka cid soo raacay, garaadka hebel la socday, garaadka dowladnimada diidan, wixii saasay ku baabi'een, bababababa, buuq la sameeyo, qaylo la sameeyo, Garaad Jaamac Garaad Cali dusha laga saaro. Daasir arrinka inta la raadinayo waa intaa ya.
Midaan ku weydiiyo, nin aamusan oo yidhi waxaana aad wadataan kuma jiro, gurigaygaan fadhiyaya, in lagu dhaga hadlo, adi maxaa ku jawaabi laha? Kumaba jira buu yidhi, waxaan anu gurigaygaan fadhiyaya, godobna ma qaadanayo.
May garaadka Solow, su-aalaan ku weydiiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali intuu meel soo istaagay, maamulkan waxa ka dhisan ma dhaliilaa? Wax ma ka sheegaa? Firdhiya ma ka hadlaa? Iyaga ma ka hadlaa? Wax miyuu ka sheegaa garaadku? Muusan ka aamusno muduusan ka gelin.
Kama Sheega wixii guud buu isagoo ka hadlaa, maamul iyo Laascaanood iyo waxa ka dhisan iyo maamul iyo se isku maamul weligii isagoo ka hadlay, laakiin wixii guud ee siyaasada ee soo socda Abu Dhaawar waxaas waa qaldan yihiin. Hal la joogo tii shalay oo kale Warsangeli walaa intuu soo fadhiistay, war dadka inoo yimi Warsangeligii saxdaa maahe, godob ha inoo qaadina. Suldaanka Warsangeli soo jawaabayo lahaa halka garaad ee ka hadlay waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa mahadsan yahay, waa una mahadnaqay suldaanka Warsangeli id. Markaa nin inaad wixii soo socda og waxaa jira de uma sheegaysid. Marka niyo meesha waxaa ka socda waxa weeye gogol xaadh weeye. Waxa loo sii gogol xaadh waxa weeye inay dad kale imaadaan, ilaahayba kama dhigee. Marka waa inaad caqliga celisaa meeshan.
Yani waxa weeye waddaa lasii banaynaya waddo Somaliland
waa gogol xaadh weeye meesha waa markaa nima jirto waxa weeye ina Garaa Ismaaciil hadalka ee wiilku adeerkuu yahay baa usoo dhiibay, waa intaa.
Ha, wakaa hadda ila fahanta. Marka sheekada ninkan hadduu ila fahma, marka waa kaa hadda fiir. Aniga horta sheekada waxay ila fahansan waa garaadka soo, laakiin dee dhalinyarta yaryar oo inaan waxba fahansaneen oo waxaan iska wato calamadata waxa kan iskala wareegay dameeraha waxaan wataa ma fahmi karaan arrinta meesha tan ka jirta, ma garat? Laakiin hawda ma Dhulbaanta tahay, walaal?
Hayra.
Arrinta maxaa ka leedahay garaadadiisa haystaa?
Wallaahi kulli garaadku horta garaadadu waa garaadadeediina adeer, labadu sharaf iga mudan yihiin, laakiin dayna Garaa Ismaaciil shalay wuxuu ka hadlay shalay wax xaqiiqi ahayd.
Wuxuu ka hadlay maxaa tiri?
Wuxuu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil de wax xaqiiqo jirtay ahayd adeer, magacaad.
Okay, seebee ku ahayd marka? Waxay inooga jawaabta marka ereyga kan garaadku ku hadlo ah Ha.
Dee waxay ku ahayd Ereyge.
Waa ku maqlaa, macnaha ereyga kan ah Su'aalaha meesha
Eeg midda ku sheegaya beer dilaashada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Arrinkan hadda su'aalaha isweydiina waxay tahay, tusaale ahaan, garaadku wuxuu yidhi dadkii meesha tan imaan jira hadday yimaadaan buu yidhi, Somaliland ay qabsa meesha tan ay timaado, ciddii karimaha ka dhaadhici jirtaa sii cararaysa. Ereyga ayuu la jeeday? Yaa wey ninka cararay maanta Somaliland qabsatay Laascaanood?
Maya saas Wuxuu la jeeday ninka la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali buu la jeeday. Taas waa iska cadday taas moogta oo dee qof walbuu fahmayaa, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadda wuxuu diidan yahay waqooyi bari u diidan yahay. Horta meel ku diiday maana arag anagu oo ku cadeynayo waqooyi bari diidan, laakiin Warsangeli uu ka xanaaqsan yahay moogta. Haddee maalmo ka hor asagaa lahaaba reer Puntland waxaan baahanahay hartiya, waxaan baahanahay in dhul loo soo jiro gobolka Midowga kale, Dhulbaanta keligii maamul qamayo. Waa runtii dee. Eeg, hartina inaadan wax isma siini maantadan la joogo 2026-ka Puntland intay shir qabato odhan mayso Dhulbaanta gobolka nooca nooca qaata maamulka ku buuxsada. Taas kama suurtoobayso dee, Puntland kama suurtoobayso. Hartigu inay sheegtana ina Garaa Ismaaciilna taas waan ku taageersanaa in la sheegto oo korka la isku buuxsado waa soo dhaweynaya anigu, waxaa ku diidaya waayo Shalay bay Puntland Horta sanad guurida shalayto ayay Puntland bay boodhar kusoo qoraysay Laascaanood iyo Buuhoodle.
Okay. Su'aal baa ku weydiina markaa.
Waa la sheegtaa, waa caadi. Anagu haddaan dee Warsangeli sheegna waa caadi dee, taas dhib kuma jirta, laakiin dee in la dhaho
Inaad fiiri, inaad eeg horta inaad midaan ku horta arrinta dooda sheegashada iyo arrinkan iyo sida wax loo kala dhistay, arrintaas horta waa dheeraanaysaa doodaasi. Dooda meesha taal inaad anigu aan ku weydiinaya waxay tahay, see Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maskaxdiisa u geli kartaa, u dhigi kartaa waxaa la raadinaya soo maaha shalay ee qoladii haysan jirta meesha inay timaado? Haa, okay, hadday timaado qoladii halka kasii dhaadhici jirta baa sii tegeysaa. See garaadka maskaxdiisa usii geli kartaa, loo dhigi karaa meesha maamulna waa yahay, laguna fakari karaa in meesha ciidi qabsato? Su-aasha iga jawaab.
Runtii dee ina Garaa Ismaaciil isagoo marna horta Puntland ma rabo. Ina Garaa Cali Puntland dabada kula jiraa.
Garaashaan Garaa Ismaaciilna wuxuu rabaa wax isugu leeyahay oo la yidhaha waqooyi bari uu rabaa. Haddii taa la waayo, dee anagu meeshan kule anigu rayahaan in Garaa Ismaaciil kale baan ra'yi la rayahayo, meeshan wax ku darsan anaga naqaana, laakiin marnaba.
Okay, Haddii ifan waqooyi bari haddii la waayo, xaggee aadaysaan?
Waa haddii Soomaa, waa haddii horta ma dhacaysa, waa habaartaas, laakiin waa haddii Soomaa.
Mayda waa Intuu isagu yiri dee, isagu ereygu yiraan kuu sheegay, xaggee u socotaan?
De waa dee naartaas wada Somaliland weeyaan, dee wax kala dee.
Ya.
De waa Somaliland.
Ha, wakaa.
Hadalku cadi yani.
Garaadka soo hadda.
Waka waxaan
Wakaa hadda inaysa marka fiir, waxaan sheega waa kaa, eg, wakaa horumaray dhulkii hooye, ninkii waxa weyn hogaanka dalku waan kaa gwadhaa fireer hebel qaranka in loo laaban anuma runaan.
Waa gogol xaadhkii waa Gogol xaadhkii oo dhan dadkina qaadanayaan, waa intaa waxa laga hadlayo.
Gogol xaadhkii. Intaas wey. Meerta waa caddaay. Okay, marka khudbaddii kale maxaa kaa raacay marka kinhoodu ku soco?
Khudbadihii kale dambe, kuwa kale de inaad garaadku sheegayay, waxaan wuxuu ka hadlayay dee kooranka laisku buuxsanayo. Qaar midna wuxuu ka hadlayay Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil, Garaa Cali buu caadi u ataagayay. Taas waa iska garanaa dee, markuna waa la garanaya cidda karamaha kasoo daadatay moogta.
Yaa way karmaa cidda kasoo daadatay?
haddii daadhow Dee waa la fahmaynaa raha dee inaan Garaa Cali weeyaan. Inaan rabno anagu ma rabno qof tashuush nagu dhex furo, ma rabno. Anigu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Sabaan, garaad maxaan ku dhahaye, garaadada, garaadkayga, garaadka ina Garaad Soofe, waliba raggaasoo dhan maamulkooda waqooyi bari dadkooda dhib iyo dheef la qaybsanayna, raggaas taagan yahay. Laakiin shaksi asagu dadkii ka noqday tuka cambaar leh oo wuxuu rabaan la garanayn oo dudaya dayaan, taas anagu wax ku ixtiraamana garaadnimada garaadka noo yahay baan ku ixtiraamana, laakiin anagu waxba ka sheegi mayno. Laakiin wuxuu ha ogaado ina Garaa Cali in dadku ay u hoggaamsan yihiin dowladda waqooyi bari oo maanta laga tegay xilligii garaadada laga tegay, oo Puntlandna meeshan aysan wax faraha ku lahayn, aysan Puntland imaan karin dowladda dhulkayaga iyo deegaankayaga. Haddii wallahi xitaa waqooyi bari la waayo oo la waayo weyaan moogta, haddii la waayo annagu ciddan isfahmino, aan wax wada cunano ama isdilna ama islayna, waa naqaanaa, loo tilmaami maayo madaxu.
Okay, marka su'aal baan rabaa marka inaan kaa weydiiyo marka. Shalay markii Laascaanood la qabsaday, Somaliland cidda la shaqaysanaysay yay ahayd? Cidda bay ahayd?
Garaadkuna xaguu ka aad eeg Garaajaan Garaa Ismaaciil de inaad dadkiis marna meel ka tegi maayo. Hadday jahanabo ku jiraan, jahanabo kula jirayaan dina garaadnimo waa saas. Hadday jahanabo ku jirayaan, dadkiisu isago kama tago